Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanayaan aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen, dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimadiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdishoon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxaya aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaya ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacada taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay, waa khaldanaa karaa aniga, laakiin say ila tahay doorashada dhan waxaa ka qiimo badan